Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Maxamuud Gurceel ayaan microfonka kusoo dhaweynayaa. Ciwaankiisuna wuxuu yahay Algarbu walislaam. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على حبيبنا المكرم الشفيع المشفع الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبابي، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo nabigeenna suuban uu noo keena calayhi salaatu wasalaam meesha aan ka taagannahay. Haddii qurba la jiro iyo haddii daaqil la joogaba, diinta meeshay kasii laalaado nin walba waa ujeedaa. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam xaaladda uu ku soo bilaabay keligii oo sawjadiisii Khadiija kusoo xigsatay, oo Sayidina Abubakar oo haddana kusoo biiray, oo asxaabtu ay dhibka ka soo mareen, iyo annaga meesha hadda aan diintii la soo gaarsiiyey meel aad u fiican oo caalamkao dhan gaartay, faaftay, maanta waa ujeedin qof walbaahi yacni meesha uga sugan yahay ama sida loo sii baylahinayo. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa daraaddeed loo dhibaateeyey oo loo daqray oo loo dicaayadeeyey oo loo aflagaadeeyey oo wax walba lagu tilmaamay, ilaa wejigiisa dhiig laga keeno, iligtiisa la jebiyo, dhibaatooyin loo geysto, god uu ku dhaco maalinkii Uxud, wax walbana uu sidaa ugu soo sabrayey si ay diintu meel u gaarto, dad wanaagsan oo ahludiinana ay u soo baxaan. God buu u galay bahallagaleena habeenkii hijrada, waa ogtihiin, oo qof bini aadam is isku aamini karin, isagii Sayidina Abubakar oo intaasoo habeen, 3 habeen ay ku jireen nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qofku markuu diintiisa yacni ama qurbaha ha jiro ama dalka ha joogee, meel walbo aan joogno maanta dadku hal meel wax wada joogay ay ka dhigan yihiin, lianna kelimada iyo ficilka aad samaydo qof walbuu gaaraya. Haddaad wanaag samaydana way la socdaan, haddaad xumaan samaydana way la socdaan. Wixii wanaaga dad baa Ilaahay sabab uga dhigay inay ku daydaan, haddaad xumaan samaydana maxay noqonee? Dad baa iyadana ku dayanayo, dhibkeeday leedahay. Marka diinta inaad gadaal taariikhdeeda ugu laabato oo adigu meesha joogto aada ismiisaanto oo dhibkii laga soo maray aad fiirisa ayaa loo baahan yahay. Haddaad diintaada ilaashato oo diinta u nusraydo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha, ay tansuruu diin Allah. Dadka Ilaahay rasuul rumeeyow, haddaad diinta Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, adinkana Ilaahay wuu idin heelinaya, wa yuthabbit aqdaamakum, gomodihiinana wuu sugayaa markii aad difaaca diintiina ku jirtiin iyo markaad siraadka jahanaba dusheeda ku yaalla maraysiinba, intaba zalla idinku dhici mayso. Qofka ahludiinka ah meel walbuu marayo, Allahu macahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maciisa ku ah oo gargaarkiisa ku ah oo nasrigiisa ku ah oo ta'yiidkiisa ku ah oo quweyntiisa ku ah. Marka wuxuu noqonayaa qof lala socdo oo la ilaalinayo oo la dhowrayo oo meesha fiican loo leexinayo noqonaya. Diinteenna inaan ilaashanno oo aan ogaano dalkan hadda aan joogno oo Kenya haddii la joogo iyo haddii Afrika kale la joogo iyo haddii Aasiya la tagaba iyo haddii Oroba la tago iyo haddii America la joogo iyo dalkeennii haddaan joogno, meel walba naga harin mayso Ilaahay diintiisa inaan ilaashanno.
Oo nabigeennii ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeenna waddadiisii aan ku dhegno, ku dhowrsanno, ilaashanno tawxiidkeenna iyo caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo salaadeenna. Waxaad ogtihiin asxaabtii rasuulka markay Nabiyullaahi Moxamed islaamka bilowgiisii markay soo galeen diinta, sida Bilaal oo kale, Khabaab ibnu Arati oo kale, Suhayb Ruumi oo kale, Camaar ibnu Yaasir oo kale, dhibaatooyinkii loo geystay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin soo maray Camaar binu Yaasir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadiis Sumaya, soo lama dhihi jirin, oo kulligood la dhibaataynayo oo la cadaabayo oo dhibka loo geysanayo aada la yaabayso, ilaa mararka qaar sida loo dilayo xataa hadalka ay kari waayaan oo ay dareenkoodu dhan uu isbedelo. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Reer aalu Yaasiru iska sabra, qoyskaanu iska sabra, ballanqaadkiinu waa jannadu, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo waxa weeyaan waddadiisa wanaagsan iyo maxabada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimka nabigiisa aan marna meel walbo adduunka uu ka tego aan bedelin, Ilaahay nama bedele, oo sidaa ugu socdo Ilaahay kala weyn yahay iyo rasuulkiisa wax walba kala weyn yahay. Waxay wax walba oo loo geysto iyo wax walboo dicaayadoo lagu sameeyo iyo wax walboo dhibahoo lagu sameeyo, fa ina mawcidakum aljanna u dambaysa. Waa inuu ku daydaa dadka wanaagsan weeyaan. Khabaab ibnu Arati kale waa ogtihiin, maalin baa Sayidina Cumar baa u yimid baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Umu Anmaar islaan la yidhaha aad u dhibaatay jirtay oo gumayso jirtay. Maalin buu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Udnu minii," buu yidhi, "iisoo dhawaaw." Waqtigii madaxweynaha uu ahaa. "Iisoo dhawaaw," buu yidhi, "maanta inaan waxaan rabaa aan maaragtay waxa weeyaan aan aad ku waraysto oon aad ku ikraamaan rabaa." Marka meeshii uu fadhiyo uga kacay baa la yidhi. "Qofkaaga xaq badanna ma jirta," buu yidhi, "ilaa Bilaal mooye." Marna Camaar baa riwaayka qaar soo qaataa. Marka wuxuu yidhi: "Iiga sheekay islaamka bilowgiisa dhibkii lagu geysan jiray." Wuxuu uga sheekeeyey dabka inta la saaro oo markii dabka la kor saaro kulul cagta korka qof ka saaro ayaa la yidhaha ha nuuxsan ilaa dabkaasu uu damo dhacaanka ka baxaya. Khabaab ibnu Arati daraadiis dhiigga ka baxaya iyo dhacaanka buu dabku la dami jiray baa la yidhi markuu qallalo. Markaasuu Camaar, Khabaab wuxuu yidhi: "Sayid Cumarow, dhibkii i gaaray maba ka taariikhayn karee, shaatigan iska siibayaa," buu yidhi, "korkayga kaliya fiiri," buu yidhi. Korkiisa hilibba laguma arko, waa seedo iyo lafol qobtol ah oo qallalay oo sidaa ku macnaha ku baaba'ay weeyaan, sidaas u madoobaado buu noqday. Mar kasta oo dhib loo geysto hal maalin isma bedelin inuu Ilaahay beeniyo ama Nabi Maxamed uu beeniyo calayhi salaatu wasalaam. Bilaal waa og tihiin, wax walbo lagu sameeyo, haddii la yidhaha dhibkan kaa joojin mayno, Umaya ibnu Khalaf baa asagana ahay maaragtay waxa weye dhibaatay jiray iyo gaaladii kaleeto. Ilmaha yaryarka ah baa inta loo dhiibo oo xarig lagu xiro baa suuqa lagu soo wareejiyaa, qoraxda, dhagxaanta, meelaha derbiyada, bal ilaa uu bilaata walcuza, asnaamta ilaa uu ka rumeeyo. Wax walba oo loo sheega muxuu ku jawaabayey? Axadun axadun, maba yeelaya baanu, wax kale ma aqbalayaba, wax kale ma aqbalaya. Camaar oo kaleeta waa ogtihiin, hooyadii Abujahl baa bir ku dilay, awalu imra'atin shahidat fi lislaam. Aabbihiina sidii loo garaacay uu iska dhintay, Camaaraa soo haray, Yaasirna waaba la dilaaba. Markaasuu maalinkii dambe say u garaacayeen bay dhaheen: "Ku dayn mayno ilaa aad Ilaahay ka beeniso." Qalbigiisu fiican buu ka yeelay warkoodii. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam: "Nabiga Ilaahayu, gaalnimadiian ku dhawaaqay, sidii la ii garaacay inta adkaysan waayey." Marka qalbigaaga soo ahaa buu yidhi, Ilaahay baan rumaysnaa, afka oon baan islahay aad ka fakatid ayaga. Maxaa soo degootay? Man ukriha biliimaan soo maaha, man ukriha bilkufri, man ukriha bilkufri wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, man kafara billahi baan rabaa, man cafwan, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Waa macnaha waxa weeyaan inuusan ku jirin baa la caddeeyey, oo waxaa lagu soo daray yacni qofka man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha biliimaani wa qalbuhu, ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan baa layidhi. Qalbigiisa mudma'inun biliimaana ma ogti.
Ya marka qofkii gaalnimo qalbiga hadda u sharxa iyo wata ayadu kasii hadlaysa weeye. Dhibkaasaa diinta laga soo maray, waxaasoo dhibaatahoo dhan qof walba waa inuu gadaal u akriyo. Hal mar isbedeli aysan mayn oo waxay maalin walba ku taagnaayeen waddadii Ilahay raadiga ka ahay bay ku taagnaayeen. Marna ka leexan mayn, marna ka laaban mayn. Qariib bay diintaani ku soo bilaabatay, maanta qariibnimadii ku socota waa ujeedin. Laakiin maxaa lagu khatimay xadiidkan Imaam Muslim? Faduuba lilqurabaa. Waxaa la rabaa marka inaad qariibnimada aan ka faa'iidaysano, diinta aan qariib la galno oo caqiidadeenna aan ilaashanno. Waxaa la marayaa maanta, waa ujeedin, qurbaha ilmihiisay isku bedeleen, dumarkii siday isku bedeleen, diinta sida loo fasaadiyey. Waxaa la marayaa salaadii in la gaarsiiyey qofka in la yidhaahdo usbuuca dhanba hal maraan tukana. Dad dhahaya annagaad qurbaha ku aragna, usbuucan hal maraan tukadaa, maalinka fasax shaqada aan ka habaan tukadaa. Dad waxaan aragnay yidhi shaqadoo dhanba kuma dukado, habeenkii gurigayga markaan imaado kaliyaabaa ma dukadaaba. Yacni shaqa miyaanba qof waxaa la arkay dhahaya shaqada intaanan bilaabin baan sii hormarsadaa duhurkayga iyo haddii casr iyo ii soo gelayaan. Waxaasoo dhan haddaan maanta dhibaatooyinka qurbaha inta aan kala kulannay kaliya haddii la yidhaha laga sheekeeyo, 10 daqiiqa iska dhaafay, saacaduna kuma filla. Laakiin waxaan ku dardaarmaynaa, axbaabii wa ikhwaanii, nabigeenna aan ku dayanno, salaadeenna aan ilaashanno, tawfiiqdeenna aan ilaashanno, caqiidadeenna aan ilaashanno, aadaabteenna iyo suluukiyaadkeenna nabigeennii akhlaaqdii laga soo gaaray aan ku dadaalno, wax xunoo dhan iska dhaafno. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير الجزاء. Sheekhu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
بارك الله. ها مرحبا هيا.
Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Markana waxaan ku xijinayaa kelimadda ku xigta, waxaana kelimadaasi ku qoran imaam wa khatiib Masjid Asaxaaba Shariif Cabdullaahi Shariif Xasan, oo sidoo kale ah alamiin alcaam limajlis aliftaa alkenya. Ciwaankiisuna wuxuu yahay altataruf wa atharuhu fi lmujtamac. Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، التطرف وأثره في المجتمع تعريف كلمة دنو 10 دقيقة أنت تعريفين أيوه مدنو. Marka إن شاء الله تعالى رموز الأقلام waxyar un baan ka tataabanaynaa, laakiin mawduuca way habboon tahay in si fiican looga hadlo oo saacada uu qaato haddii ila waana yeeli doonaa in sha Allahu tacaala. Tadarufka la sheegayo waa waxa maanta caalamulislaami halkaa dhiga weeye. Waxa ay u burbureen weeye in ka badan ilaa toddoba dowladood oo dowladihii islaamka ah cagta mariye weeye, oo ay maanta u burbursan yihiin, ilmihii ciyaalkii ay u wada agoomoobeen, haweenkii ay u wada garooboobeen, dhibaato ay raggii ku wada ku wada dhammaaday, la isu cunay. Waxa weeye tadarufka la sheegaya waxa uu inoo geystay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga bixiyo tadarufkana. Sida Ilaahayba uu inoo sheegay, rasuulkiisana uu inoo sheegay, waa mudamir lilfardi waalmujtamac. Fardiga iyo mujtamaca labadaba wuu baabi'inaya, wuu halaagaya. Wax bilaabana waxaa ugu horreeyey Ibliis ayaa ugu horreeyey tadarufka. Tadaruf muxuu yahay? Hal kelima haddaan kaso, tadaruf waxaa la yidhaahdaa min tadarafa ayaa laga keenay, qofka markuu hareero maro meeshii looga baahnaa. Jidka adoo hayo haddaad aragtid dad isku haysta iyo buuq ka taagan, deetana aad halkaa dhinaca maratid, darafka aad martid, hada huwa tadaruf. Tadarufka marka tadaruf fikri ah ayaa jira, tadaruf diini ayaa jira, ku akhlaaqi ayaa jira. Intuba way xun yihiin, laakiin ka ina khuseeya waxaa weeye Kan akhlaaqiga iyo kan diiniga, khaasatan kan diiniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Ibliis markuu u warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faإida sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliisa istakbara wa kana min alkaafiriin. Qaala ya ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Wixii laga rabay malaa'igtii Ilaahay ee meesha joogtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ee la khitaabayay oo idil dariiqoodii wuu garab maray, halkaasuu istaagay. Tadarafa alibliis fi daka alwaqt. Tadaruf mar hadduu la yimid oo awaamirtii Ilaahay uu khilaafay oo minhaajkii iyo manhajkii Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan uu usoo dejiyey uu garab maray, tadarufkana waxaa caadadiisa ah in uu halaago qofka mutadarifka ah iyo wax alla wixii waddadiisa qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ukhruj ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi ddiin. Qaala fainaka min almundir ilaa yowmi waqti lmacluum. Qaala fabicizatika la ugiyanahum ajmaciin. Halkaasuu ka bilaabay inuu Ilaahay taxaddi la sameeyo, uu yihi: Ilaahayow, mar haddaad i dheeraysay, waxaan ballan ku qaaday inaan baadiyeeyo dhammaantooda. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Halkaasuu ku halaagsamay, intii raacdoona ay ku halaagsantay. Aqwaamtii inaga horraysay sidaas tadaruf akhlaaqi ah ku diini bay la yimaadeen. Nebiyullaahi Luut markuu Ilaahay soo dire ay ku kaceen faaxishadii iyo ficilkii xumaa, Nebiyullaahi Luut wuu la khitaabay, wuxuu yidhi: ata'tuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Waa goodiyeen: lain lam tantahi ya Nuuxu latakuunanna min almukhrajiin. Waan idin nacay buu yidhi anigu. Marka ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii dambe inuu halaagayo uu inoo sheegay. Ummadahoo dhan buu ka dhacay. Waxaa la yidhaahdo alxuruub asaliibiya. Yurubtan hadda dadka u hijroonayaan, sheekha khayr allaha siiye, markii hadda alislaam walgarb la lahaa, kolley waqti buusan haysanin, intaa in ka badan buu inoo faahfaahin lahaa oo inooga warrami lahaa. Waxa weeye waxyaalaha islaamka maanta haysto wax ka badan baa soo maray. Alxuruubu taaxina, xuruub halaagtay oo dakam dakam ka dhigtay bay soo mareen. Waxaa sabab waxaa u ahaa hada tadaruf, tadarufka noocaasee diiniga ah ee guluwiga ah. Tadarufka diiniga asal ahaantiisu waxaa weeye manhajkii iyo ariiqii iyo qawaaniintii uu lahaa ay diinta lahayd, tacliimta lahayd, markuu qofka garamaro. Maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa dadka rabbaaniyiinta iyo ahlulcilmiga. Ilahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markay qoomku ka leexdaan, nin la dhihi jiray Martin Luther ayaa soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: Injiil iyo alkutub almuqadasa, wax alla wixii shuruux ahaa ee dadka hore ay dadka salafkeenna ahaynu raacayno ay la yimaadeen maba doonaynoba, waa bishakli mubaashir, waa inaan annaga Injiil u fahamnaa buu yidhi. Markaasuu khusacbalaad iyo balaayo waxa hadda mutadarifiinta zamanka joogto ay la yimaadaan ayuu la yimid. Halkii xuruub baa ka bilaabatay. Marka waxaa la yidhahdaa bacdu taqaariir waxay sheegaysaa Yurub oo idin iska bada, Jarmalka keli, Almaaniya inta ka dhimatay thuluthu sukaaniha inay dagaalkaa ku baxeen. Dariiqada la yidhaahdo Catholic bay haysteen. Markaasu wuxuu ku soo saaray Protestant madhabka la yidhaahdo. Halaagii la ogaa baa qabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tadarufka la yidhaahdo wax alla wixii ku yimaado dariiqada inuu ku halaago ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tadarufka marka wuxuu ku yimaadaa qofka oo nusuusta iyo adilada kitaabka iyo sunnada markaan keenna usoo dhacno caqligiisa la aado, ee manhajkii iyo qawaaniintii iyo raasikhiintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay ee in looga daydo la doonayey la garamaro ayuu ku yimaadaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitna waibtigaaa ta'wiili. Ilahay wuxuu inoo sheegay Rabbi subxaan uu kitaabka inoo soo dejiyey oo uu leeyahay qaar mutashaabihaad iyo qaar muxkam ah. Mutashaabihana muxkamka ayaa loo celiyaa. Kuwa jiran ee quluubtoodu ay jiran tahay Ma raacayaan manhajka iyo dadkii rabbaaniyiinta ah Rabbi subxaanahu uu u soo dejiyey. Subanaheenna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: yaxmilu hada addiina cuduuluh, yaxmilu hada addiina min kulli khalafin cuduuluh. Diintantada waxaa xambaarayaa buu yidhi khalaf kasta iyo qarni kasta iyo jiil kasta oo yimaado, kuwa ahlul cadligooda ah ee ulul albaabka ah, ulul axlaamka ah ayaa xambaaraya buu yidhi. Yanfuuna, waxay ka anfinayaan buu yidhi subanaheena calayhi salaatu wasalaam, yanfuuna canhu ta'wiila aljaahiliin wa intixaala almubtiliin. Kuwa jaahiliinta ah awilka xunay awilayaan iyo kuwa mubtiliinta ah ayay ka dafcinayaan. Dadka noocaas Rabbi ugu talagalay ee subxaanahu wa tacaala Ilaahayna waraasikuuna fi lcilmi ku magacaabay markii qofka u garamaro weeye. Way dhici jirtay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay nusuusta si ola noqoto, sidaana si khada ay tahay, laakiin kaase wuxuu ahaa suubanaheennana wuu dhex joogay, wuu saxayay. Iyaguna marka ay sidaas samaynayeen tacanut iyo mujaamalo iyo mayna ka ahayn iyo mukhaalafa, bal xaqdoon bay ka ahayd. Way dhacday ninkii la dhihi jiray Cadiy bnu Xaatim markay soo degtay xataa yatabayan lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri, uma laba xarig buu qaatay oo Ilaahay aayadda uu kaga hadlayay suxuurta, waqtiga la suxuuray soomku inoo bilaabanayo, ayuu barkinta hoosteeda gashay mid cad iyo mid madow. Nabigu u yimid oo isagoo doonayo inuu mas'alada caddaysto. Waxaa lagu yaqaanaa naska markii adigu aadan u haysanin qof ku hanuuniyo, aadan haysanin, haddii caqligaada si ay kula noqotood u raacdid, qofka xaqdoonka waa kan marka uu helo qofku weydiin lahaa, fas'aluu ahla dikri in weydiyo weeye. Nabigu markuu u yimid, rasuul Allah, anigu saasaan yeela buu yidhi. Markaas ina wasaadataka la cariid ow inaka la cariidu lqafaa ayaa tahay buu yidhi. Nabigu uu la kaftamo, wuxuu yidhi barkintaadu aad bay u ballaaranta haddaad laba xarig hoosgelisa buu yidhi. Haddaad hoos wa inamaa huwa waxaa weeye bayaadu nahaari wa sawaadu leyli baa loo jeedaa waxa kala caddaanayo. Bara Bani Caazib ninkii la dhihi jiray nabiga meel ii dira buu yidhi. Markaasaa waxaa dhacday waan janaabooday buu yidhi. Markaasaan tayamum buu maqlayay, ma og tahay, carradii baan ku raftay sida ay daabadda ugu rafato, anoo sidii baan ku tukaday buu yidhi, cibaadadii ku sameeyey. Mar dambaa nabiga u mid buu yidhi anigoo siiga badan. Markaas rasuulka u sheegay, waxaa ku kaafin lahayd buu yidhi inaad laba gacmood ku dhufatid dhulka ood ku tayamumtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam namuudajo badan baa jiray oo saxaabada nabiga ka dhacay oo saasoo kaleeto ah, laakiin kaase la odhan maayo mukhaalafo. Tadarufka hadda innaga inaa haysto aynu ognahay ee caalamulislaami halaagay waxaa weeye waa jahli kitaabka iyo sunnada laga jaahil yahay oo ra'yi lagu fasiray oo dibeetana dadkii ay saa ku qaateen. Sayidina Cali bni Abi Taalib ayaa nin la dhihi jiray saaxiibkiisa ahaa ayuu u yimid, Ibnu Ziyaad Nakhaci la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Ziyaadow, i dhegayso buu yidhi, quluubtu waa saddex buu yidhi. Quluubtu horta waa awciyo, weelal weeye buu yidhi. Kan ugu khayr badanna waxaa weeye kan khayrka ugu xifdin badan ee waxbaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi iga xifdi. Dadku waa saddex qaybood buu yidhi: caalim rabbaani ah oo Ilaahay cilmi siiyey oo rabbaani ah, Rabbi loo nisbeeyeyoo dariiqa alla hayo, wa mutacallimun calaa sabiili najaatihi, ku wax baranayo waddadii uu ku badbaadi lahaa hayo. Maxaa soo haray? Wahamajun ricaacun atbaacu kulli naa'iq, kuwa araadil ah oo hamaj ah oo meelay u jeedaan meelay ka jeedaan aana garanaynin, atbaacu kulli naaciqin, qof kastoo u fooriyoba iska raacayo, meel kastoo dabeesha ula leexataba ula leexanayo. Lam yastadii'uu binuuri alcilm, cilmiga nuurkiisa kuma ayna aftiinsanin. Walam yalja'uu ilaa ruknin wahiiqin fayahtaduu bih, rukni adag oo qof wax baro oo wixii kitaabka iyo sunnada ay sheegayeen u caddeeyo, waa rukni wathiiq oo lagu kalsoonaan karana aanan raacin. Qoomka saddexaadna kuwaa wey, wuxuu ka hadlayay kuwii khawaarijta ahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka nabigeenna horta muxuu ka yidhi intaanan gaarin shiddada meesha inooga timid, waqti waa iska yaryahay. Subanaheenna Ilaahay horta wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waman yushaaqiqi rasuul, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inoo caddeeyeen, qofka haddii uu waddo kale ka maro, caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii dihnigiisa uu ka helo uu ka diyeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas wuxuu yidhi waxaa weli u ahaaday wuxuu ka weli yeeshay. Subanaheennana wuxuu leeyahay: yadullaahi maca aljamaaca, man shadda shadda fi nnaar. Mar kale wuxuu yidhi: yadullaahi maca aljamaaca, calaykum biljamaaca, jamaacada laazima buu yidhi. Wainamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaaga wuxuu ka cunaa buu yidhi markuu ariga u yimaado usoo dhaco, kolba tan daraf joogta aheed mutadarifada ahee dhinaca marto ayuu ka cunaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tadarufkeenna intuu ka yimid caalamulislaam maanta haysto. Hal masale oo aan jeclahay siday tahay inaad idinkugu sheego. Muxamed binu Cabdilwahaab, Muxamed binu Cabdiwahaab radiga ma aha, laakiin tadarufka unbaan ka hadlayaa. Ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, u fiirsada, tadarufka waa nusuusta oonan toos loo qaadanin weeye, ma og tahay? Maqaala mashhuura culimmadoo dhan gara, in badanna aada maqasheen. Wuxuu yidhi: laqad dalabtu alcilma, wallaahi laqad dalabtu alcilma, waanan idinkaga warramayaa buu yidhi anigu, isagoo ku dhaartay Ilaaha uusan macbuud kala jirin. Wuxuuna caqiideeyey qof kasta oo i garanayay in anigu wax aan garanayuna moodayey buu yidhi. Macnaa laa ilaaha ila Allahuna ma aanan garanaynin buu yidhi, islaamku waxa uu yahayna ma aanan garanaynin buu yidhi, qabla hada alkhayr aladii mana Allahu bihi calay, walaa axad min mashaa'ikhina mayna garanaynin buu yidhi. Ninkii sheegto buu yidhi oo min ahli alcaarid ah inuu Ilaahay aqoonsaday, diintiisana aqoonsaday, faqad kadaba cala Allahi, faqad kadaba waftara cala Allahi. Haddii mashaa'ikhdiisii uu ku gaalnimo xukmiyey, naftiisiina uu ku gaal xukmiyey, culimmadu waxay isweydiiyeen qabla hada alamri aladii mana Allahu calaya buu yidhi yuu ka soo qaaday sheekhaasi? Mashaa'ikhdiisi muusan ka soo qaadin, soo ma aha? Halkaa weeye waxa tadarufka uu ka yimid. Idan intuu kala yimid, can jaybihi buu kala yimid. Waxa uu leeyahay Ilaahay baa igu manaystay waa wax, waayo mashaa'ikhdiisii gaalaa bay ahaayeen, soo maaha? Wax bidinka mayna garanaynin. Tadarufka la sheegayo waa kaa. Dadku markii ay ra'yigooda uu la weynaado oo deetana naskii kitaabka iyo sunnada nabiga ahaa uu isaga sida uu doonayo uu u fasirto, oo uusan manhaj Ilaahay dadkii uu ugu talagalay diintani uu ku ilaaliyay raasikhiinta ahaa ee aanan tegi doonin, uu rasuubanaheena iyo alculamaau warathatu alambiyaa ee joogi doono ilaa cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka qaato, haddaana laga qaadanin, halkaa unbaa lagu dambaynayaa. Aakhiradiisa iyo gebagabadiisa, intihadiisana waxay noqonaysaa tadarufka un in uu baabi'iyo manhajka isaga ah. In sha Allahu tacala ilahina waxaan ka rajaynaynaa tadarufka maanta caalamulislaami ka jiro sayantahi can qariib in sha Allahu tacala wa biidnihi tacaala, Ilahay idinkii. Maxaa yeele sida lagu yaqaanoba tadarufka caaqibadiisu waa intihadaas weeye. Allah inagu anfaco, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.